Maya, ina Caljabaan maaha, ina Caljabaanna hadalla waaweyn buu isna ridayey. Waa oday yaroo aad mooddo haddana inuu dhukusayo hadal yaryaroo nimankii salaadiintii shaabad ku wada dhuftay oo magacyo u bixiyey, gedi magacyo u wada bixiyey. Ma garatay?
Inuu wax yeelaya moodi maysid, haddana wuu ku nabayaaba.
Wuuba ku nabayaa, moogtay, wuuna yaro qoslayaa, moogtahay. Midda kale, yacni niman waxaan garan waayey nimanka uu sheegaya. Niman buu yiri saddexna way ku macaasheen, saddexna way ku khasaareen. Ma reer buu u jeedaa? Hadalkaasi waan fahmi waayey. Ma reer buu u jeedaa? Ma rag gaara buu u jeedaa? Filinkaasaan fahmi waayey. Wuxuu yiri saddex
Buu ujeedaa niman gaara.
Aniga waa saan u arkay. Wuxuu yiri saddex way ku khasaareen, saddexna way ku faa'iideen. Wuxuu yiri saddexday ku khasaareen, saddexday ku khasaareen. Wuxuu yiri waa dagaalkii Boosaaso. Talo muxuu yiri? Iyo walba iyo haa, markii dalka la xoreynayay walba dhoqoshay noocaa ahayd.
Iyo Shimbiraale.
Adigu saddex meelood oo mid waliba yacnihii waa lagaga guulaystay, saddexna maantay ku guulaysteen buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi dee cidiba kama horeyso. Marka nimankaa anu odayganaaba ii saaran dee haddii warar kaloo cusub aydan haynin, ma garatay? Dee waana idin salaamaya, bal soo dhawaada. Bal horta bal warka guud adigu iyo dal inaan waan kaa qaaday. Inankaasaan doonaya horta. Hargeysaawi baan horta doonayaa oo kolley wadankii joogaa, bal warka guud ee wadankii inuu ina siiyo. Markaa dabadeedna inaguna waynu iska sheekaysan haddii Ilaha yidhaahdo.
Naadir, waad mahadsantahay, maasha Allah, adiga iyo asxaabta meesha saaranba dhammaantiin waa mahadsantihiin. Inaader, haddii aan ku horeeyo arrinteenii reer Somaliland, Ceergaabo waa sidii Stanbina waa lagu jiraa un, heegankuna ilaa halkaa waa safan yahay. Taasi waa taa guud. Siyaasadii gudahana kolley waad kala socsocotaa dee waxa la isku tuurtuurayo.
Wallahi maanta war weyn odaygaa yar baan dhegaystay iyo in Cali Jabaan, labadaa nin baan dhegaystay maanta. Wax kale oo dee iyaguna dee iska shiid shiid.
Niman badanoo wadadoodii ka ambaday bay arkeen nimankani, layaab male. Niman badanoo wadadii ay lahaayeen ka ambaday bay arkeen. Dacwole baan kaaga warramaya inaad eriyo hawdkii. Anigu hawd reserve areaan joogaa, xuduudka caawa.
Maasha Allah. Waan garta.
Walaal, waxa weeye ciidankii federaalka ahaa wuxuu tegey in kii ra-iisul wasaaraha ahaa ee Abiy baa tegey Goday jooga. Marka ereyada Goday ayay aada ugu xoogan yihiin, aada ugu xoogan yihiin. Marka arrinta rasmiga ee soo baxaysa ee xogta la hayaa waxa weeye ciidankan Itoobiyaanka ah ee meesha jooga federaalku waxay dadku u haystaan inay fahmaan ba walaalkaa wanaagsan in innaga laga ilaalinayo New Police baa loo haystaa, laakiin saraakiishii waxay sheegtay in reer Sheekh Isxaaq laga ilaalinayo New Police.
Waa run.
Mushkiladda jirtaa waa taa.
Oo qolada reer Sheekh Isxaaq baa laynaysaba New Booliska?
Haa, ciidanka federaalkii xogta soo baxday oo xog dhaban walaal idiin sheegaya. Ciidanka federaalka ee dowladda Etoobiya waxay yidhaahdeen gardarrada iyo kibirka ay sameeyeen meesha ay ka sameeyeen ayaa waxaanu aragnaa inaanay wax argagixisiin meesha ku jirin. Ilaa Boqor Xayle Salaase ilaa Mililig buuggaa la baaray, reserve out reserve area waa la baaray buugga oo Etoobiya buugteedu waa dhugmatiyo, waa dowlad weyn. Weli hal askari oo Etoobiyaana nabaddarre laguma dilin. Xuduudda toddobada xuduudaday leeyihiin, xuduudda ugu amniga badan, ugu amniga badan, ugu isku halaynta badan bay ku jirtaa. Dadka degana waanu naqaanaa waxay yihiin bay yidhaahdeen. Sababta markaa waxay yidhaahdeen waxa weeye annagu waxaanu ka ilaalinaynaa bay yidhaahdeen ciidanka New Booliska ah ee kibirka sameeyey in ay dadka reer Shaqaalaha safe area ay laayaan, ee kama ilaalinayno dad iyaga laga ilaaliya maaha New Police bay yidhaahdeen.
Dee waynu ognahay inaguna. War bal garaaca shaashada, garaaca reer Somaliland oo cirka iyo dhulka geeya dhexdiisa. Haye, ku soco, haye.
Marka arrinta ugu xiisa badani waa taa. Marka halkiina waa nabad, nabad. Dee madiibadiina may soo celin. Waxa lagu lahaa nin Xuseen Ooji la yidhaa hooyadii weyaan islaanta madiibadaa guratay baa laygu yidhi. May soo celin jabcad iyo madiibadyo ka hobtoona nimanka ya.
Oo Xuseen oo inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa niyow madibadahaba waxay kaga daraa ibriiqa, ibriiqa ka daraa. Waa nimanku baahi ilaa iyo dowladdii Waan Xuseen Oojigay dhasha.
kaasay dhashaa la yidhi.
Alla ceeb adduun weyna.
Waa hooyadii islaantan waxaan guranaysa.
Inaadeer, ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre reerku ma waxay bililqadan uun iyo waxaan la guranaya iyo mafiiqahan la guranaya ilaa iyo berigii dowladdii duntay, balaayadii duntay, waxay mafiiqahan la guranaya iyo
Waata la yaabay taasi intaa inaadan markay tagto arrin kalena iyaduna way jirtaa. Arrintii inaadan la wareejinayay maxay tahay uu dee lahaa qolfoofay dadkan la dagaalamayaan. Arrintii waa la turjubay.
Kow.
Habla reer safeer area inama aqoon le baa turjubay. Waxaa la geeyey xafiiska ciidamada garyaqaanka dee federaalka Etoobiya. Arrintii dee nimankii ama kaag bay qaadeen baa la yidhi. Waxay leeyihiin maxaa naga galay balasaabka meesha noo qaabilsan iyo Siyaad Barre, maxaa iska galay Itoobiyaankii? Waa loo turjubay arrinkii. Arrintii meel xun bay markaa maraysaa. Marka wax waliba inaad way fiican yihiin horta iminka.
Dee Siyaad Barrena waaba ninkii dagaalka ku qaaday dowladda dhexe ee ku soco maxaa la Etoobiya, waaba ninkii dagaalka ku qaaday.
Waa runtaa inaad si dhabaa loo turjubay arrintii iyo arrimo kaloo fara badan. Marka wax isqaban waayey bay noqotay, waxaan loo fadhiyin bay noqotay. Laakiin kii la odhan jiray ina Qaasin iyo ka Gafaydhe la idhaayo meesha haysta ee dayuus booliska haystiya wixii Dhagax Buur iyo caalayntaasi ka luqundiinleynayaan. Marka mana soo bixi karayaan. De marka ciidanka federaalka waxaa la yidhi iyagu ilaalinayaa seekadii, saasay isu rogtay, xaggaynu moodayna ma ahayn.
Ha, bes weeye dee, ha ilaaliye. Waa nimankii waa
Baluka Hargeysaawiyow, arrinta ah Siyaad Baraha lala dagaalamayaa, madaxtooyada Somaliland markii la weydiiyey kilalku iyadaa sidaa ku tidhiya ka waran bay kilalku waxay soo sheegeen arrintan inay hadlaan. Madaxtooyada Hargeysa ayaa nagu tidhi annaga maaha, waa rag Siyaad Barre nacab oo rag tartamaya ay ku jiraan baa rabshada wada. Madaxtooyada Somaliland Khadar Dhukur baana fariinta Jigjiga gaadhsiiyey, afkaasuuna Mustafa ku hadlay. Somaliland markii la weydiiyey waxay dhaheen waa rag SNM-ta ah oo tartamayey oo dhacay oo Siyaad Barre nacab baa idinla dagaalamaya. Intii unbuu Mustafana sheegay.
Maye, waa jambal, wuu isbaraxay markuu arkay inuu ku jiro arrintu saa kagama hadhaysa. Waa la turjubay. Inaad wad mahadsan tahay. Dadka qaar saa way leeyihin, way jiraan, laakiin xogta dhabtii waxa weeye arrintu arrin adag bay noqotay. Ereygan uu tuuray ninkani marka loo eego ninka qowmiyadan la yidhi maamula u dhexeeya ee dadku ay Etoobiya ku tiri u dhexee, ereygani ama SNM ha u dhiibto ama cid kale ha u dhiibto, waa jambal baa la leeyahay uu isku furanayay arrintu. Laakiin hadalkan uu yidhi si kale isu dhigtay baa la yidhi Etoobiya ahaan gudaheeda, walaal.
Inaad waan idin salaamay. Eedda, ma fiican tahay?
Allah alla, waa huduushoona sidii u arag eedda gacalisa ii waran wacane wallaahi.
Eedda, waan wanaagsana.
Waan
Magacaan bedesho baryahan baan ku hoos fadhiyi jiray, waana digaranayni.
Dee eedda waan ku waayay, xaggaad qabatay? Waan baryahanba waan allah huduusha iigu sheer gareeyo. Waxaan si toloma dad faamiligiiyo dee dadku iska wada faamiligiiyo haddana dee ehelkiiyo gurigiiyo baa talo.
Waa habaryartay, aniga waa habaryartay. Habaryar, waa ku salaamay huduushay.
Habareer, waan kaa qaadan qaadayo.
Oo ma waxa ku dhalay geedadayga warya?
Aniga
Warya, meel adag baad ka dhalatay.
Horta miyaan su kaa sheegay maasha Allah weli?
Dee waa inaad nin ciida
Waa ciida galaarab dhalay baan malaynaya.
Anu waxaan ahay nin ciida galaa, Abubakar Muuse, reer iskoyska ah, samanana dhalay, reer Maxamuud dhalay.
Wow.
War maqoladii shalay hanjabaysa waree mala nimanka shalay meesha
Haa, waa qoladii, waa qoladii.
Waa adeerkay, waa adeerkay, aabbo walaalkii.
Reer isku isku ma qoraan dee.
Wallaahi rag
Aabay walaaliyey, waa kii noogu yaraa.
Maasha Allah, wallaahi bilaahi, maasha Allah, wallaahi ragga halkaa aad baan ugu diirsaday, aad baan ugu diirsaday ragga.
Horta eedoy.
Isagana waxa dhalay hudiis baan Hudiishay waxa dhalay.
Dagaalka dacwale ee dhacay. Hee.
Isagana waxa dhalay reer Axmed Yuusuf. Anigana haddana aabbana reer Axmed Yuusuf waa dhalay Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal, soo ma garanaysid?
Bisanka waa faamiligayge.
Faarax Cawaale ayaa weeyaan isagu, aabbana waxaa dhashay Qarad Cawaale.
Maasha Allah.
Haddana dhabal baanay.
Dad is ah baynu na. Aniga macoydey baa Abakar Muuse, hooyaday ayeydeed baa Abakar Muuse ahayd.
Aad iyo aad.
Aamine Cabdilaahi Raxmaan Raxmiin. Dad is wada ah baynu.
Waabu diidayba markuu hadalka akhriyaya, waabu diidayba.
Horta eedoy dagaalkan dhacay.
Annaga waxa iyaga waa noo diyaar, baha Garxajis baan naqaanay, baha Arab baan nahay bas xataa.
Gaashaanbuurteena ma soo celinaa?
Odayadaa ay ka xumaatay dee nimankana maanta ku dullaalay oo danka maliyo odayadaa way ka xumaatay oo dee aniga lafteyga odayadaa beryahan waan ku kacsanaay oo dadkoo dhan baanu isku dhacno. Naa odayada maxaad u maagaysaa? Naa odayada dee daa, naa odayada daa. Dee markaa odayaduna anigu qaar qura kama wada ee odayada khaldamay oo dhan. Anigu ilmaa reer wixii qadiyadda Somaliland jilciye iyo reer shixisixaaqnimada, Ilaahay baan ku dhaartay in iyaga seefta la mariyaan jecelahay, seefta iyaga in la mariyo. Marka dadku iima fahmaan, moogtahay. Marka ku socda, waan yara tukanaya, cishan tukanaya, ku socda. Aadbana waan idin salaamaya.
Iska tukeeda habar yar Hargeysaawiyow.
Soona
Habar ku soco.
Hejay qolka ama Maxamed marba qofkii joogo qolka dee maamul yaa jooga bal aan eegaya.
Ku salaamay walaal.
Cidda hoosta fadhidaan eegaya horta qolka waa in la maamulo haddii doon qaar ba idinku buuqaya.
Huwan una soo qabanin, huwantaan la aamusin karin mataqaana, markay tan dhaaftaabay cayo isu bedeshaay. Huwan una haynagu soo qaban intaad maqan tahay aan la tuuri karayn.
Maxamed iyo Maxamed iyo waxa haya.
Maaragtay haddaad huwan soo qabato oo cid tuurta la waayo, marka arrimuhu kusoo xidhmaan caybay dabada qabsadaan ilaa inta laga tuurayo.
Waar Imaka waa dhegeysi uun imaka xaalkooda.
Waan qancinaynaa waare Maxmed, waar macal huwanta soo daaya, huwanta lafteeda waa tanan doonayna inaan qancino.
Habar hudiisay ku soco.
Habar yar.
Khabiirkiina halkaasaan ka arkaya.
Ah, habar.
Habar yar, waxaan ku uri horta baryahan anigu waan mashquulay. Dee meeshii laba cisho dagaal ka dhacay, labada cisho maalina anoo shaqada ku jiro dagaalku bilaabmay, maalina aniga waxa weeyaan hurdo baan soo toosay iyadoo Facebookii waxaan ku cirkaa la isla marayo. Habar horta raggi weynu cadaabnay, nimankaas dulmi bay u socdeen qorshaha meeshan laga lahaa, laakiin ilaa hadda reer Somaliland may fahmin. Dacawaley waa tuulo yar, Dacawaley dagaalkeeda.
Somaliland ka weligaa waa ku sideedee reer Shixisixaaq waa filinka ka waa inaad eeda hadalka eeg, waxay isku qaldin idinka laftigiina weliga.
Hawd reserve area aanu nahay annaga iyo inantani waa habareertay.
War ay inaguba aniguba reserve baan ahay, reserve baan ahay. Laakiin labada
Waa runta, waa runta.
Imika Somaliland
Waa runta.
Hargeysa waa dadku waa reserve area, cid ka maqan ma jirtee, cid naga maqan reserve area ma jirto.
Inagoo dhan baa ku jirna dee, jufa ka maqan ma jirto.
Ha, marka Somaliland eeg huduu shay, markaad Somaliland eeg waxyaabaha maaragtay laydinku judge garaynayo, markaad Somaliland ka hadlaysaan Somaliland uga hadla, markaad reer Sheekh Isxaaq ka hadlayso reer Sheekh Isxaaq uga hadal iyo aad iyo hawd reserve area ama dirde saad doonto isugu kabo adigu saad haye.
Waayo cid naga maqan waa
Marka waan idin salaamaya.
Imika Idinku muxuu mashruuc inuu daaranaa?
Wallaahi waxba anigu imika hadda qolka haddaan soo furay markaa dee Laakiin
Ismaydinaan fahmin. Maasha Allah, ismaydinaan fahmin. Hudiis waxay kuu sheegaysaa dagaalku halka uu ka yimi. Okaadi qarnow, Hudiis waxay idiin sheegaysaa dagaalku halka uu ka yimi iyo sababta laga lahaa bay idiin sheegaysaa, balka dhegeysta.
Ah, halka uu ka yimi.
Haye, ku soco huduu shay, waan tukanaya anigu, ku soco.
Maya, horta dagaalkan waxa weeye dagaal laga soo eeg. Dacawaley waa qabala yar, magaalooyinka waaweyn dakhli iyo dhaqaala yaallo ayuu Arab ka degan yahay Itoobiya. Haddii Arab loo socdo looma socon. Waad aragteenoo dhulka dhan ee khayraadka laga soo saaray Itoobiyaba anagaa degna. Hadday tahay magaaladan Jigjiga dusheeda weyne dhagaxla dalxiiskaba loo yimaado ee Abay caawa u dambeysay joogay, hadday tahay magaalada jaadka laga soo guro Fiyaanbiiro, Arab dhulkiisa ma la doonayn, runtaa fiicane. Laakiin Dacwale maadaamay xuduud tahay, qorshuhu wuxuu ahaa oo lagu soo heshiiyey. Horta barnaamijya baryahan ba socday, shareer baa socday oo qolyahaasi gelayeen dagaalka intaanu anaga nagu soo qaadin. Yurub buu ka tegay ninkani oo lagula soo shira uu wareegayo. Waxaa la doonayo qorshahoodu ahaa, waxa lagu soo heshiiyey in dagaal labada dhinacba Somaliland lagu soo qaado gudaheeda. Marka waxay isdhaheen halkan ka bilaaba. Waxay doonayaan annaga intayna cabsi geliyaanoo waxoogaa xabada yaryar ridaanoo dad yaroo shacaba ku laayaanoo aanu qaxnoonu baqano, dadna ay gudaha Somaliland soo galaan. Nimankan waxay doonayaan inay bilowgubadli dhulkan soo galaan. Mabay u socon ba Dacwale iyo waxaan soo jiira bay ahayd. Ee waxa la yaab leh, sirmaqaba Allah u sahana, dadkii ay waxa weeye ayaa sidii bay noqon weyday. Oo waxa weeye reer miyigu dee dadka ayaga miyiga degan way iska wada hubaysan yihiin. Hubka dhigista anagu maanaan ogolaanin xaggaa. Dee waxa weeye sida raashinkan u raranaa rasaasta, hadda ma fahmaysaa? Sida maad aragtay bariiskii baastada loo rarto ee dadka hawdkaa degan oo dhan rasaasta u haystaan.
Laakiin Odishay, inaad adigoo kusii wataa, Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkii uu doonayay inuu Awdal ka qarxiyey, ciidamadii Geestiir la keenayay ayaa baaqday. Doodna halkan la doonayay in fulinta labaad markii hore waxay baraya galbeed kumay jirin Dawacaley.
Markii ay Awdal arrintu mari weyday baa halkan loo soo wareejiyey. Waa sida aad sheegayso in 8 saacadood la haysta ilaa Balligubadle iyo intaas, doodna ay kusoo durkaan Ceerigaabo la qabsado, kuwana ay dib u baxaan.
Inay Ceerigaabayda ka mashquuliyaan un bay rabaan nimankan anyway, oo inta halkan Biligubad la soo galaan ay qas ka ridaan, laysku gurman waayo oo Ceerigaaba gacanta ka baxdo. Laakiin dadkii shacabka ahaa way isdifaaceen, waxbay iska celiyeen. Dadka reer Dacwale dulmi uma socon. Dad xataa ma aha dadka reer Dacwale ciidamada New Booliska waxaa isqora, dad wax ku darsada ma aha, dad xilal ka qaata ma aha, oo waxa weeye nabad bunbay kula noolaadaan. Ma fahmaysaa? Marka nabadooda inay kula noolaadaan mooy, dad wax ku darsadaan uguma nihin. Walaa maamulkoodaan wax ku darsan, walaa xilal baanaan ka qaadan, walaa siyaasadoodaanaan gudagelin. Arabka qolada gudaha ku jirta wax la qaybsata, annaga qoladeeda xuduudku waxba lama cuno, shaqo kuma lihin. Wixii noo yimaadee deegaankayga noogu yimaadana iyagoo shacaba waxba uma dirsano, waa caadi, biyo iyo gaastaan kala qaadanaa. Marka dagaalkiibaa sidii u noqon waayey. Maalintii hore waa kuwii ku jabay, haddana maalin labaad bay soo noqdeen. Way idinka erkaya maalintii dhaweytole u dambeysay odayaashii reer Sheekh Isxaaqoo meel walba iskaga yimid, Dacwala yimid. In yaroo ciidanoo ishubaysay oo reermi ahayd oo magaalada joogtay, odayaashiibaa ku yidhi ka baxa. Waa la diido, xeedho nimanka waynu isdilo, way nagu soo noqonayaane, ka bixi mayna, waynu isdifaacnaa, naga taga. Adigu maadaama odayaal Isaaq oo dhan isku yimid oo salaadiin iyo nooc walba leeyihiin, waxaa la yidhi Arabo xeer Isaaq baa ku qabanaya, ceeb bay idinku tahay anagoo marti idiin ah, magaaladiinii nimidnay, reer Sheekh Isxaaq oo dhan ka kooban, waxa weye intaasoo masaafo idiin soo safirnay oo nimbe uu meel ka yimiday, haddaa maanta nagu gacan saydhaan oo na maqli weydaan, waa xeer Isaaq baa idin qabanaya, dib baana anaguna maalintiina idinku soo istaagayn. Odayga Ciidagale ee guddida ka midka waa ka Jigjiga ka hadlaya, haddaad dhegeysateen. Waayey baa la yidhiyo, waa looga baxay magaaladii. Odayaashii 120 furaash bay soo qaateen, halkii bay gogladeen. Dumar wuxuu kareenaya iyo in shacabo magaalada joogtay bes baa joogtay magaalada. Nagu waxay idhaahdeen anagu ballan baanu soo qaadnay, markay ugu yartay 15 kilomitir masaafo nin qori sita ayaanu noo soo dhowaan. Haye baa la yidhi. Haddaba odayaashii ay soo dirteene maalintii horena meydka u qaaday bay ahaayeen. Haddaba waxaa ku dhacay ayagii way shakiyeen markay arkeen Isaaqoo dhan isku yimid. Nimankan Isaaq way kala ilaaliyaan. Nimankii odayaashii ay soo dirsadeen iyaga u daacad ahaa ee wax weeye wax ka dandaminayey, wax kalaaba istusayba. Waxay istusay odayaashan inay maamulka reseferia ka shaqaynayaan, midnimo Isaaqna halkaa ka soo baxday, in Isaaq midoobayo, in waata hadda subax hore weerar lagu soo qaaday. De waata odayaashii la qaqabtay, waata odayaashii si qaab daran loola dhaqmay, waata magaaladii la baadhay, waata la gubay, shacabkii joogay waata la laayey. Waata midda kale, waxa magaalada soo weerara ma ahayn ciidamada New Bolis oo qura. Ciidamada New Booliskii qabiilkii hubaysan baa soo galay. De waa lasoo duubay, idinka arkayay haddaad daawateen, anu been ma sheegayo. Xataa fanaaniintii deegaanka
Cali way wada socday, waa runtaa, waa runtaabo.
Xataa habar yar fanaaniintii deegaanka ayaa intay intaasoo dhan guubaba heesaa wadeen iyo cale ka wadeen, intay Dacwaley soo galeen bay salaadiinta reer Sheekh Isaaq baabuurtoodii qabsadeen oy galeen oo lahayn anaa qaadanaya. Waa fanaaniintii deegaanka.
Weliba wax walba way ku sameeyeen weliba. Waa dhab.
Dadkiibay gabdhihiibay jirdileen, waxaweye jiijiideen. Deedna waxa weeye Ilaahay wuxuu ku bixiyey magaalada lama ogaan lahayne. Inanka yara Yu Fresh baa fashiliyey oo magaalada sheegeen la qabsaday, oo intuu ayaga markuu arkay isagoo markaasoo kale soo galay in laga kor wareegay, intuu dhex galay Ogaadeen iska dhigay oo fiidhiyo soo duubay. Fiidhiyogu Yu Fresh soo duubay dhahay Ogaadeen guul baaq buu diray ah, waa layna qabsada. Markiibu gurmadku isku yimid, markiibu Arabkunuu dagaal bilaabay. Markuu isku yimid laisku soo gaadhay buu Arabku dagaalamay. Muhiimadda ugu weyn ee Arabku ka dagaalamay waxay ahayd salaadiinta u martida ah sida loola dhaqmay, argixisada loogu sheegay, sida loo qafaashay dadkii magaalada joogay, sida shacabka loo laayay. Waxaasuu Arab ka dagaalamay. 15 saacadood oo xidhiidha bay xabaddu dhacaysay, sida roobka u da'aysay. Nimankii dhahay argagixisaanu qabanay, odayaasha afduubtay, marka ayagii maxaabiis laga qabsaday isla gelinkii dambaba magaaladiina laga qabsaday. De meydkoodii nin dhintay iyo nin dhaawac iyo wax isdhiibe iyo ilan waa inamo meelo aan magaalada aanu dhalan oon deegaanka u dhalan oo gobollo fog laga soo ururiyey oo laysku keenkeenay, way lumeen. Waanu soo ururnay, saddex shan ururinay iyagoo hawdku ku haraaday. Markaa nimanku waxay sameeyeen, markay arkeen in laga adkaaday, maxaabiis laga qabsaday, saraakiil laga qabsaday, inay isdhiibaan bay damceen.
Odayaashii ayuu caalo ku xidheen iyo dhagax buur ay kala geeyeen ee lahayn waa argagixisay, fiidiyooda ka duubayeen, gaadhiga qabaalka dushiisa saareen, gawaadhidoodana qaateen. Intay jeelkii kasoo daayeen Jigjiga keeneen markiiba si degdeg ah oo u labiseen bay idhahdeen hadal odayaashii deegaanka weeyi, balaayo ma jirto, waynu heshiinana. Way biqeen. Iminkana soo halkaa ma joogno. Horta anagu maanaan gardaraysan, iyaguse waxaan ugu dan jirinoo sheeko daaroodiisana iyo waxaanay faa'iido ku qabin khasaaro mooyaane ayay galeen. Habeenka caawan kula hadlay ninkii ra-iisul wasaare Itoobiya wuxuu joogaa Jigjiga. Beeraha iyagii baa maanta loo dalxiiska iyo goobta dalxiiska ku taalo. Af buuxa maanta wuxuu ku yiri dadka wuxuu yiri deegaanka Soomaalida buu ku yidhi colaad uma fiicna, colaad waxba kuma helaya, khayraad badan baa yaalo, Geeska Afrika oo dhan ba ku filan, joojiye colaad buu ku yidhi maanta. Maanta markaa maadaama waxaas ku dhaceen, dee in layska celin karaya ay arkeen, laga adkaaday, laba goorey weerar soo qaadeen, waxay difaac ka xidheen horta difaac waxay ka xidheen magaalooyinkoodii oo waxay ka baqanayaan iminka anaguna nagu duulno. Anaguna duulimaad uma socono, gardarro iyo xataa shacabkii nagu soo duulay ee deegaanadoodu noo soo dhow yihiin waxba anagu maadaama dee dowladii dadba xanuujinay ka weyneyd ee waxaanay ku daba dhuumanayeen uma socono, laakiin difaac halkaasay ka xidheen. Iminka meel walbaad Facebook gashid baroortaa ka dhamaatay, Somaliland baa nagu soo duushay. Eeg kol waxay leeyihin, eeg inta hadala isdhaafa, waxay dhaheen Somaliland baa nagu soo duushay, kooxo waxay dhahdeen dableeda hubaysan baa dagaalamaysa, Arsenal baa dagaalamaysa, balaayo dhan kolba hadal isdhaafa. Marka waa kii ina Cagjar daraad hadlay shin
Weliisha ina social media waad ku jirtaa, intaan dagaalku dabacali bilaamin huwanta iyo inta caanta iyo daaradoo dhan maxay soo qorayeen mataqaanaa? Somaliland waxay khatar ku tahay amniga Geeska Afrika. Subaxiina waa layna weeraray.
Waan ogahay. Waan ogahay dee, waan ogahay, laakiin in adeer meel ku darso argagixiso horta ma wax kale mise argagixiso? Argagixiso naguma shaambadayn karaan. Markiiba marka argagixiso nagu sheegan dacwadda anaga kaga horreynay, waayo dadkani jaahil ma anagu waan ka aqoon badan, anagu xaasidnimada iyo hebel ku xumeeye bariiska ka ciiday baanaan aqoon Yareysugala, laakiin anagu waanu ka dhaqaalo badanay.
Fuduushay. Arsenal maqal qolalka ha ka Haa,
Arsenal haa. Eeg inaadeer, anagu waanu ka dhaqaalo badanay, adduunka dhaqaalaa shaqeeya, waanu ka siyaasad badanay. Sanad kasta annaga intaasoo wiilo PhD wata ee jaamacada Itoobiya nooga qalin jabiya. Waxa weeye waan fashilina. Haddii aan Arsenal anagu inaan ahayna way ogtay. Markiiba anagu waxaanu nidhi ciidamada Etoobiyan doonaa, inta calanka Itoobiya qaadanay ciidamada horta annagaa u yeedhano, nidhi waan doonana. Waxaan ciidamada federaalka aan ahayn deegaanadeeda kama shaqaynayaan, dhammaan deegaanadeedii o dhan waan ka soo saarnay. Haddii aanu Arsenal nahay dee ciidamada federaalka magaaladeedii may joogi lahayn. Imanka dacawaleydin intaasoo ceshay deganaayeen, xoolaanu u qalanay, waynala joogeen, waxba anagu maanaan qarsan, dee hadabadiisa maanaan qarsan, diis booliskan meesha ku dilay maanaan qarin, wax walba waanu dulkeena. Ciidamada federaalka wayna lagu soo duulay, magaaladeeda saasaa loo gubay, cadayntii waa tan, shacab iyo dowlad baa lagu soo duulay.
Ma waxa loo bixiyay dayuus boolis? Ma dayuus boolis baa loo bixiyay?
Haa. Dayuus boolis baa loo bixiyey.
Allah. Wallahi.
Maasha Allah, dayuus boolis baa
Allah dadkan shaydaansana, wallaahi bilaahi, alla dadkan dhib badana.
Marka waa kuwan baanu ku nidhi iyagana soo weerara, cadayntii waa tan, nagu dad Etoobiyaananay, calankoodii urayena waanu iska dejinay, waanu ka dejinay meeshii kii federaalkaanu suranay. Dee anagu dad Etoobiyaana baanu nahay. Dastuurka Itoobiya ee qodobka 18aad wuxuu qorayaa reer reer cid cid adoonsan kartaa ma jirto. Haddii lagugu soo dulo qorigaad qaadan karta, wax iska celi. Ciidamadii federaalku marka arkaan wixii magaalada ka dhacay, caruurtii la laayey bay ugu yimaadeen meydkoodii, wax walbaanu tusnay, waa laydinka gara daranyay bay dhaheen. Ma fahantay? Waxa weeye marka anagu baanu ku nidhi Etoobiyanimada ma diidinin, nimankan ayaga israha noo soo weeraraye, waa taa magaaladeedii, annaga jabhadaasaanu haysanaa, hadda amnigayga aad sugasaan jabhadda waanu kala diranaa, reermihii baanu beeraha iyaga baan ku noqonana. Waxay idhahdeen iska sita hubkiina, isdifaaca xaq baa uleed inaad isdifaacdaan, mar haddaydan idinku magaalo kale ku duulin, mar haddaydan xuduudkiina ka tallaabin, mar haddaydan idinku cid soo layn, mar haddii meesha laydinku midda meeshiinii tay, mar haddii qabiil iyo dowlad iskugu keen diray. Laakiin waxaanoo dadayaa laayay nagu yidhahdeen, waxaanoo ciidana dee anagaa laynay, oo sideed u laysaan waxaanoo dhan? Dee waanu layn karnaa, waanu layna. Marka turjumaannimana anagu ma baahna, anagii baa faxbashiga shubana oo ka shadaadinsan. Marka imanka meel walba guubaaba saasay u barooranayaan. Iminka waxay nabad iminka inaa Cagjiro wuxuu yidhi markuu arka xaalku inuu ku madoobaaday habeenkii dhaweytoolu hadlayu lahaa qalfaf baa lala dagaalamay. Horta Faysal Cali Waraabe u jawaabay oo jawaabta uu waday uu doonayo inuu u jawaabo.
Oo maad aragtay wuu jawaabay. Laakiin arrinta Dacawele marka arkay inay ku fashilmeen, nabad bay doonayaan hadda, oo waxay ka baqanayaan, maad aragtay, waxayba taagan yihiinba dadkan run bay ka tahay, waana lagu soo duuladaasaa ka runa. Marka iminka nabad buu baryayaa, wixii khasaare meesha ka dhacay anaa bixinaya, waxba idiima haysto, magaalada la gubay anaa dibudhis u samaynaya, wixii laydinka dilay anaa bixinaya, sheekada hoos u dhiga, inaga daaya waxa dacwadan iyo mudaharaadkan iyo waxaad wadaan, dadkanagii baa tiin walaalay nudnay. Waxa weeye way baryotamayn hadda shacbiga dowladda. Laakiin mar walba gardarrada horta dulmiguma wanaagsana. Anaga iyagoo magaaladeedii gubay, magaalooyinkooda noo xiga maanaan gubin, anagoo ciidankoodii jabinay, meeshii ciidankii ka saarnay, ka adkaanay, dee kumaanaan taxadiinay, waxa weeye waan saxakamayna, waxaan isniri iska
10 kilomitir bay noo jirtaa iyo caawta, 10 kilomitir ayay caalow jirtaa.
Dud biliyaalaha ka sokaysaba.
Safar Haa.
Marka anagu mid baanu qabnaa, nimankaas wixiina kala gaadhay waana kala gaadha niyow, annaga wixiina kala gaadhay na kala gaadha. Ma nimanka
Ganacsiga ka wada hudishay baabuurta dhacda ee Garacad loo diray, hargaha iyo inta laisku dardaray wixii subag iyo malab la hayay, hadda weligoodba may ganacsan jirinba, si Somaliland loogu duubanaya waxbaa idinka baydh, hargihii intay isku dareen iyo subagii bay Garacad geeyeen, markaasay dhaceen baabuurtii
Horta aan kaa dabageeyo. Horta taa aan kaa dabageeyo, ta Garacad baan kaa dabageeyo. Horta waxa weeye qofku markuu maad aragta xaasidiyey weligii ma liibaano. Nimanka ma jeerteen intaasay wax jaanisa ka heleenoo Garacad iyo Itoobiyanka la baryeen. Garacad horta cid u baahan ma jirto. Berberena waa Baabilmadab. Berbere cid u baahan, Berbere iyadu cid uma baahna, dadkaa u baahan Berbere, ma fahantay? Ta ganacsiga hadday noqoto, horta ma jeerteen baan kaaga waramaya. Nimankaa ma jeerteen iyaguna way xaasidiinoo naf iskuma hayaan, Daaroodna naf uma hayaan, iyaguna naf iskuma hayaan. Ta Garacad markay leeyihin Garacad, marka maalinta yidhahdeen Garacad baa kan.
Waxaan odhan lahaa majeerteenka iska daaya. Maxaa majeerteenka warniyo, iyaguba aday ku kala wataane. Waar majeerteenka iska daaya, majeerteenka afkiinu iyo gaadhi.
Ma jeerteen eedo caqubadii baaba ku dhacdo, waa kuwaasee Arsenal ay iska xoreeyaan dee.
Maanta inagu sheegayin innaga maanta.
Horta anigu ma jeerteen waan ka ciilaayo. Ma jeerteen waan ka ciilaayo.
Maanta waxay u qoreen.
Ilaahay habareer, maanta inagu sheegayeen
Maanta inagu sheegayeen Arsenal inay Dawacale joogto, Ceerigaabo cisbitaalkeeda dhaawacyadooda lagu daaweeyo. Afcad bay maanta lahayn.
Kuwee baa lahaa markaa?
Ma jeerteen.
Dowladda Puntland baa tiri, weliba wasaaraddeeda arrimaha dibadda soo qortay in cisbitaalka Ceerigaabe manhal uu yahayba meesha Daacishba lagu daaweeyaba, xeryo tababardaala ka furan yihiin, wax kastay soo qoreen.
Doctor Shiine soo qoray.
Waxaas ila waxaas waa nacnac iyo waa sheeke waxaan la
Waa sheekadoodii.
Anigu horta Hadalka waan ka baxayaa.
Xitaa waxaan iyaga laftigooda qof jooga maaha, lacag bay ku qaataan, iyagaa meesha ku ururiya oo u yeedha, adduunkay lacag kaga qaataan, waxaas ma taqaanaan.
Eeg. Anigu Dacawale ma jeerteen wuxuu doonaha ka sheeg, anigu ma jeerteen waan ka aarsada. Annaga qoladeedii Arab koonfureed ee koonfur deganayd kaarhkii soomaalinimadaan u xoqonay, dastuur waxa la idhaha Soomaaliya aan xoqonay. 2026-ka doorashadii 4.5 ku geli laayeen horta waan kasoo ciidayna, Hawiyaa soo noqonaya taaba ku qorta. Marka hadday aniga idhahdaan Arsenal bay dacwale wax ka sheegaan, waxba iga qaadamay. Aniga Mareexaan iyo Majeerteen bay mudaharaadeen, waan kaga mudaharaadsiiyey. Kaar walbana waan u xoqanay, cadaabahaanu jirsiinay. 4.5 kii waxa weye kuraasta lagu fuulayay baan aakhira u dirnay, oo waxa weye xeer baan u qornay oo qadaadweyntii baan dastuur u samaynay. Marka hadalka waan ka baxay, nimankaas waxay doonaan ha sheegaan.
Waayahay, waxaan siinayaa ama khabiirka ama Arabsiyo net, bal wixii waraa haysaan ina siiya. Ina siiya inaad wararka nala wadaagto, laakiin waan ku waayay. Dee wadigan magacaan bedeshay. Dee alxamdulilah, wixii dhintay way dhinteen oo Ilaahay subxaana watacaala baa dhimasho u qoray, laakiin geeri xalaala ayaa dadkeeni maalintii halkaa ku dhintay ku dhinteen. Sababtu tahay waxbay iska celiyeen, wadankood bay u dagaalameen, guryahood bay ku dagaalameen, waa shahiid baa la odhan karaa. Laakiin waxaan kelmad kaa weydiinayaa inan ka yare Fariidka abal horta filimkiisa ee nimanka soo duuba ee xidhxidhay gebigoodaba waaba buudigii labaad ee laga kireeyay. Horta inankan yar bal sheekadiisaan, inankan yar bal sheekadiisa.
Inaan ka yaran kaa dabageeyo, inaan ka yaray xaggan Hargeysu ka tegay, laakiin waa dadka asal ahaan tuulada Dacwaley kasoo jeeda ee la weeraray.
Marka, meeshuu hore u joogay waana tiktoker miyaa markiis hore inanka yar?
Waa inanka yar horta waa tiktoker. Muu hore u joogin, markaasuu soo galay magaaladuu yimiday, qabtaa ku dhacday.
Haye.
Wuxuu arkay ehelkiisii oo la qafaalanayo, wax la dilaya laga dhigayo.
Waan garta.
Inanka yar horta waa ilmo yaro ciyaala, waa 16 jir xataa ma dhama, waa ilmo yan. An markan wadanka soo galo wax yan buu ahaa.
Eedoy, inanka yari wuxuu arkay ina magaaladii, dadna wuxuu damcay horta iyagii kusoo yaacay buu arkay, iyagu iska dhigo TikTok buu shitay marka horka inay kusoo yaaceen ila waxa badowdaayay. Deedna wuxuu ogaadeen
Ilaahay qadartiisa calan iyo waxna muu xidhnayn.
No, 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 ogaadeen guul, ogaadeen guul buu yidhi, ma fahantay? Deedna way kusoo urureen kamaradii markuu shitay. Deedna nimankii ugu darnaayay magaalada gubayay.
Miyaan odhan war Xaggaad ka timi iyo war maxaad ahayd iyo waxba toona may
No, may odhan eedow, dadkan waa dad bilaa caqliye. Eedoy, nimankii saraakiisha ee ugu darnaa dadka leynaya magaalada gubiya intuu tagay buu ku yidhi, waa iyagii iska dhigay. Markuu arkay gurmadkii, markuu arkay in waxoogaa arabo meel joogto hubaysan markuu arkay.
Markaa eeg, arabka hubaysan ma meel buu ku ogaa? Muxuuse isaga laftigiisu ma maqlay? Hurduu ka toosay horta, ma maqla?
Haa, meeshuu ka yimid eedda inanka yaray maalintaasuu magaalada yimid, magaalada wax badan jooga.
Waayahay. Eeg, nimankan hubaysan, eeg, ha eeg, marka matala dee xabaddu kugu bilaabanto waad naxaysaa, waad firka naxaysaa. Isaga laftigiisu siduu nimankan u duubay? Yacni waaba arrintaas waa arrin iga yaabisay.
Eedda inanka yar horta, eerta inanka yar eedda awowgii wuxuu ahaa SLMT buu ahaa, Mujaahid Xasan Waraaba la dhahdaa, garanaysaan? Sarkaal SLMT buu ahaa. Ha ahaadee, inanka yar horta markuu TikToka ka duubayay ogaadeen guul dhahay, uu dhex gelayay, baaq buu dirayay. Ah Arabu magaaladii waa la haystaa.
Signal. Waan gartay dee, waana la garanaya, la fahmaya markiiba marka.
De waa la garanaya, wayna yaro TikToka raacaan oo reerkuba ku xisaabtamee oo la daawaday leene.
Marka intuu live TikTokii ka galay buu yidhi oo live buuba ku jira, guushaasoo haya ogaadeen.
Live muu gelin edo. Video buu soo duubay, intuu wixii magaalada ka dhacay oo dhan buu duubay, intuu iska dhigay, intuu kamarad shitay, ogaadeen guul, ogaadeen guul intuu yidhi, sidii dadka loo qafaalanayay, sidii magaalada loo gubay, wixii oo dhan buu boostigareeyuu duubay.
Cid duubtaba lama heleena, bal hadda ka warran inanka yar fariidimadiisa.
Wuu soo duubo, wuxuu uga dan lahaa, yacni dee waa nin degmada u dhashay, inaan la odhanaynin inaanu ogaadan ku birin waa la ogyahay, laakiin dee noo soo gurmada haddii la odhan waa la toogan lahaa hadduu odhan lahaa.
I know, I know, haye.
Signal buu bixinayay ate wuxuu doonaya inuu dadka tuso in meesha la qabsaday.
Dee miyuu way dili lahaa, way toogan lahaayeen, miyuu magaalada duubi kari lahaa? Haye.
Deedna meeshiibuu cabaar ku madadaaliyo, meeshiibuu cabaaro la yara dhex carcararayo. Adigu Ilaahay amarkii gurmad meesha ka dhowaabaa lala soo hadlay. Dadka reer miyiga telefoonay sitaan.
Marka fiidiyowgiisii iyo wuxaa la arkay markuu fiidiyowyada soo boosti gareeyey.
Haa, deedna dadkii magaalada wacay, dadkii reer miyiga telefoonada sitay, magaaladii waa la haystaa. In kooxa is urursatay, deedna intiibu meel ka arkay leen dadkan reer miyiga iyo dadkan ciidanku isku mid ma ahe, intii dhufays ku jirto Ilaahay amarkii arka.
Waan gartay.
Siduu dadkii u dhex socsocday, magaalada u dhex wareegayey eedooy, kuwii ugu darnaa ee magaalada gubayay ee dhibaatada geysanayay intuu tagay saraakiisha wuxuu ku yidhi, mataqaantaa? Idoorka lacagtoodii hubkooda halkan yaalaa, soo yaaca. SMS na waa loo soo qoray. Dadka qaarna waxay dhahayeen SMS baa loo soo qoray, halkaa noogu keen baa la yidhi. Meel baa loo soo qoray, waxbaa loogu soo qoray TikToka. Halkaasaanu ku jirnaa, halkaa noogu halkaasaanu ku
SMS bay leeyihin.
TikToka SMS buu leeyahay dee, TikToka SMS loogu soo qoray.
SMS kaasaan maqlay habar, haa, soo direen.
SMS baa loo soo qoray, halkaasaanu ku jirnaa.
SMS waa maxay? SMS waa maxay? SMS waa maxay?
Message dee.
De message ha, de message ha, message baa loo soo boosti gareeyey. Wuu leeyahay message ha.
Message baa loo soo qoray, waxa lagu yidhi halkaasaan joognaa, halkaa absaan ku jirnaa, ogow. Eeday, nimankii intuu tagay saraakiisha meesha baabiinaysay buu intuu tagay buu ku yidhi idoorka lacagtoodii iyo hubkoodii halkan uu yaalaa, arsenaasha soo yaaca.
Haye, waa daba yaaceen.
Dherbeeq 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 dherbeeq, dee waa laga korkorwareegin, wax dhintay oo la dilo iyo wax la qabtay noqdeen. Marka eed horta shirqoolkaasu ka yara dhigay marka hore wuxuu noqday
Goormay ogaadeen? Alla wallahi inankaa yar
lahaystii isagu hogaamiyaha noqduu noqday.
Eeday, inankaa yar bliis, yaan meesha hadda wacaalayu joogin yaan la haddii la
No, ma jooga dacawele hadda Hargeysuu jooga oo laga soo saaray.
Inankaa yar
Hargeysuu nala u yimi, Hargeysuu yimi walaal, maasha Allah.
waa la shirqooli karaa inankaa yar.
Hargeysuu jooga laga saaray meesha.
Waa la shirqooli karaa inankaa yar wallah.
Maame, Hargeysuu joogay dee, inanka yar wuxuu noqday lahaystii hogaamiyaha noqday.
Maasha Allah, bal hadda ka warra, waan garta.
Marka deedna horta inankaa yar haddaan u bixin lahayn magaalada waa la haysan lahaa, saacadda lama arki lahayn.
Waan garta.
Nimankaasna markii saraakiishii laga qabtay ee xabadii la ridriday bay jabeen, ay ku baqeen.
Waa iska un buudigii labaad ee la kireeyay, waa markii labaad ee buudi laga kireeyay.
Eedda kama samreen, ilaa hadda way hadal hayaan.
Haye, buudi baa laga kireeyey, haye.
Waaba yidhahdeen, ayagaaba yidhi, ma dhegeysan.
Maxaa yidhahdeen?
Idoorgii 2025-ka qaar badda wax xaraaba moogta waa kaakii ma duushaay. Reer Isaaq waa badnaa, waxaan soo qafaalanay ma duushaayo inaabta. Allalalala, dowladdii reer Isaaq waan afgambinay inaabta. Allalalala, ala inaabta wataan idinku dhignay. Allalalala, allalala, inaabta wataan idinku dhignay, waa idin qaawinay inaabta. Wax badan maad gooj cadde gooj cadda tidhi inaabti. Garab casaan ku leeya caaw. Qabiil waxaad aragtay edow, qabiil yaroo jufiya oo waxa weeye meel yar iska degan oo waxa weeye dowladdan afgambiya iyo maxaabiis la soo tallaabay, adigu weli miyaad aragtay? Maanta imika maxaabiistii kala bedelanay.
Ma xabiiska meel kala bedelay?
Bisinka wixii dhaawac ahaa waa dhiibnay, laanqeyrtii casayd baana dhex gashay ee karooska ahayd. Waxaa la yidhi maxaabiista kala bedesha.
Waa la dhiibay. Ayo, wixii
Waxaa la qaaday intoodii dhaawac ahayd, salaadiintii iyo horta waxaan ku yidhi haddaad doonaysa inaan soo dayno bar soo daa dadkaad haysatid. Waxaa la soo daayay dumarkii iyo carruurtii in ka mid ah.
Wallaahi wallaahi, futadaa dhulka ugu dhufatay nimanka. Yacni si toosabaa u qaawiseen waniyow. Midda kale buruud maanta buruud anyway buruudkii wuu ka duulay diboo u dambaysa cid dambo ay la waniyow ma duushaa iyo dadkan anigu meegaga qaata waa necbay inay qolkayga soo fuulaan iyo dadka reeraa caaya. Wallahi waa necbay dadka reeraa caaya, ma soo reeraa caaya ma soo.
Adduunka inoogu neceb yahay, saas inoo
Maqashaan.
Siyaasad ma garanayo.
caayay. Soo dhow.
War aniga idinma necbiye, may maqashaan? May maqashaan?
Haye, soo dhow.
Maqlay.
Anigu reer
Ah, niyahow.
Soo gasho inaad hadashee May maqashaan baad odhanaysaa qol siyaasad
dadka reer meega inaad ma soo qabto.
Ah, war may waa fiican tahay.
Sidee lagu hadlaya markaa?
Arrintaad War maxaad victimka la tihiin?
Ila qolkan siyaasadda lagu shiilaa.
Dhegeysta awogin la cadaabiya. War dadkan sakaraadka waa maxay? War yaa idin caayadda wax idin
Waa horta ukaadi, qolkan siyaasadda lagu shiilaaye, adiguna dadka caytamaad hee.
Gabadhaad la dhex joogtaa had goorta lagu caayaa arage, dhegeyso, goorta lagu caayaa arag, ha aflagaadoonin, hana iska dhigan ruux dilan.
Hays Waxaan ku yidhi su'aasha iga jawaab.
Bal waaye Waraa muud ku gelay waxaad dhihi lahayd markaa.
Horta muud galde, su'aashaan ku weydiiye, muud galde. Horta waxaan ku yidhi eeg, waxaad qaadataa ma duushaayo dadka migaga qaatay caytamaad tahay. Qolkan siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda caalamka lagaga hadlaa, adigu nin siyaasadda political science wax ka yaqaana ma tihid. Mana waxayna sidoo wixii miig baad seed markaa dadkin isku fahmaysaa, ilaan adigu waxaad garanaysaa luqadii miiga. Halkan waa luqad siyaasiya, qol cayna maaha. Markaa seed isku fahmaysaan dadka noocana? Ilaan dadkan waa dad intellectual oo qualified.
Ayo waye. Muudka gal marka waay, muudka gal marka waay.
Adigiina waxaa tahay aan kaaga bax hadalka, adigiina dadkaa miiga qaadanayaa tahay. Bal ku soco.
Niyow horta sidanaaba may qaadasho ah, meel walba qofku markuu meel joogo waxbuu yidhaahdaa, laakiin hadda qof gagabanayo oo haddaad leedahay meeshantada waa meel lagu baroorto oo aanu isku maaweelino oo waynu aarsannay, mid baa inoo soo kaxeeyey, waynu soo daba orday Arrimaha dee lama hadli kartan annaga, saa u ogaada, sidaa u ogaada annagu.
Aniga ninkan waan tuuraya naga daa, nama sheekaysan. Maya. Maya, maya, may habar mid baan kuu sheegayaa.
Hadda yaa idin caayay? Hadda idinka waayo walo waro waro haddaad wax runa sheegayseen maxaa u adkaysan laadiin?
Anigu
Yaa idin caayay? Ma meel baa idin danqanaysa? Ma nabar baa idinku yaalla? Qof bini aadan aan ahay, 9 bilood baan ku dhashay, ragga baad leedihiin, laydinma caayayo, adkaysta.
Horta isteji, isteji horta eeg dhibaato.
Maxaad ugu qarqaraysaa meesha yar dadka laga tuuro? Haddaad tuurta kabcadi baad dumaysa.
Horta hiidku muxuu idinla gaadha qoladiinan daarood?
Kala Kala bax meesha farta dadka laga tuuro. Bini aadan baan nahay, aamin. 9 bilood raggaaga u yeedho, waxna dheh, cidna ku caayi mayso.
War anigu dadka meega
Ma waa inaan tuuraayo dee waa inaan iska muquuniyo un haddaad dhahdi waxaas waa waxay noqonaysaa macnaha yaa dilaa la odhanaya dadka. Waxaan idinku hambalyaynaynaa inaad wax iska celiseen.
Gurigoodii baan
Dhegayso, inaad wax iska celiseen hadday jirto waan idinku hambalyaynaynaa.
Maxaad la baqbaq leedahay? Eheedhe, ninkan waa ninkii maygaga qaadan jiray, naga tuur qof
Waryaale, hadda yaa mayg idiin qaatay? Hadda mayg yaa idiin qaatay?
War Fikrad war niyow heedhe, amba sidii nin weyno dadka la sheekayso amba iska bax.
Hadalka malaaqow maasha Allah hadalka hunduush baa yaa xanuujiyey moogta.
Waan dejiyey, waan dejiyey, waan dejiyey, waan dejiyey, waan
Saa ma fahmaysaa? Maasha Allah inaadeer hunduush baa siyaasadii ka shaqaysay.
Hadalka habaryartay hadalkeeda damqay.
Hadda bilaa turxaan bay ahayd, reer may caayin, cid may aflagaadayn, waxay ka hadlaysa in the historyga waa qayb siyaasadda, luqadda siyaasiga oo caadiga uma ahayd.
Iyo iyo wixii
Intaasuu hidku ka gaadhay. Haddii xitaa miigaad siin aan siin lahayn, dee ma luqadii markiiba miig buu galaya.
Wuuna caayaya, wuu caytamaya dee annaguna inaan reera caynana ma doonayno, in annagu aan cid caynana ma doonayno, in agtayada reera lagu caayana ma doonayno, iyo waalidiin iyo dad dhintay waa dadka caaya ee
Wuu caytamaya marka.
Uma fahminba.
Marka ma ilaahay ma anagu dad muslina baanu nahay, maxaanu mida kale dad xishoodaa meeshan isugu yimaado ilaahay ka cabsanaye. Anyway, arrintaasi dee nimankaasi waa huduushay hadalka nimankaasi Alxamdulilaah, dee iyagoo shaadhkoodii dowladda xidhan oo waqtigan 2024 aynu ku jiro ayaa buudi ka kirayseen oo inan yiri intuu soo horkacay ciidan afka kaga shubay, waana la kala shaqaystay. Okay, iyagoo macal dowladoodii maanta ciidankii kala bedelateen oo bisha casidiin kala bedeshay.
Inama dabcasan ba.
Eedda annaga waxa weeye annaga way naga gardarnaayeen oo anagoon waxba u geysan, waxa weeye colaad bay nagu bilaabeenoo dowladii shacab bay iskugu kaa tegeenoo waxa weeye magaaladii dhammayd bay dadkii joogay qafqafaasheenoo imika waxay ku leeyihin xuduudda waa in la tago oo muraadeecsay moogtay. Marka eedda imika maxaabiistii beri waa la qaaday, labadiiba laanqarta cas baa hayso, kuwa ayagii naga qaaday kuwoodii anagu maanaan dhamaystirin. Eedda iyagu dhaawaca way dilayeen, gelinkii hore magaalada haysteen, qof dhaawaca may qaadna way dhamaystirayeen iyagoo dowladda. Anagoo qabiil oo aan dowlad ahayn wixii dhaawacaa waa soo qaadnay, xuduudkaanu kala soo tallawnay, waanu dhadnay, waanu dhiibnay, berey hadli doonaan waa la arkay. Maanaan jirdilin, waxba maanaan geysan, cuntada waa siinanay, waa daweynanay. Waxa weeye dhiibnay maanta laanqarta casiid baanu ku wareejinay shalay, lix ambalaas baa naga qaaday. Halkaasaa lagula kala wareegay Wajaale.
Imisaa haysateen? Imisaa haysateen eedow?
Saraakiil Soomaali.
Imisaa haysateen idinku dhaawacooda iyo
Bisinka deeda salaamaad eedda wax ciidda ka badan mase weliba tan maanaa wada dhiibina, maxaabiista bar baan la hadhnay, intii dhaawac ahayd baan dhiibnay. Salaadiintii Isaaqay Jigjiga ku haystaan.
Kuweenni ma soo dhiibeen? Kuweenni ma soo Kuweenni ma soo dhiibeen?
Berriba weli laysma wadaarsan, berri ba layswadaarsan salaadiinta Isaaqa iyo caruur yaryaroo arday ay xidhxidheen, berri baanu kala wareejisananaa. Marka eedda waxa weeye meeshan wax kalea ku jira. Anagu ka reer ahaan maad aragtay dee waa halkan ay nala degan yihiin, anagu iyagu magaaladeeda hadday baadheen oo iyagoo qabiila iyo iyagoo dowladaba iskugu kaaya tegeen, uma socono anagu magaalooyinka.
Horta Islaantii ibriiqa sidatay talow yay dhasha?
Dee islaan ree Isaaqay ahayd waa tii lahayd.
La yidhaa hooyadii.
No, islaan ree Isaaqay ahaydoo.
Ma ahayn habareer.
Nimanka ree Isaaq nagama xishoon, ma ogtay?
Habareer waxay ahayd reer Isaaq marka laga taga ree Magan bay ahayd, ree Magan, ree Yoocalay ahayd, Xuseen Ooji hooyadii bay ahayd.
Inaa lilaahi.
Dhalinyarada dacwale baadhanaysay ee wax eedda miyaanad arkayn waxay iska soo duubeen xataa iyo bariiska ii dhiib, sonkorta, timirta nacalaabihiin ku yaala idoorow, sharaabka SBI bay isla dhaceen, isku qabsadeen dukaamadii markay baadheen, guriga dhekadiisii bay koreenay, solar ka soo fujisteen. Nimanka maxaa baahiyay soo Mustafa jifadiisa, nacalaabihiin ku yaala idoorow, nacalaabihiin ku yaal, nacalaabihiin ku yaal, naa ii dhiib solarka ii fuji, naamil gacadda naamil. Weligaa miyaad istiri edoy noloshaada intaad nooshay miyaad istiri joog yaroo bir ah iyo malgacad yaroo malaas oo weyn iyo weysada suuliga lagu galo, cid baa hanti moodi miyaad abidkaa istiri?
Oo ibriiq bay sidatay islaantii mar ibriiq iyo malgacad bay sidatay
Waa islaanta kookiga ilaa Arab bariiska ku karisay dee weeye, waa iyada.
Horta cid baa hanti moodi miyaad istiri?
Wallaahi bilaahi, horta hadalka waxaynu kusoo koobaynaa dadka kale aynu siinaa, dadka in badan baynu dhegaysanayay. Nimankaa maryaha ka bixisin dad waxaan umalayaa wallaahi inaynan islaa qof dambe oo bila'aadana inaynan la hadli doonin. Waa si toosa u kashifteen. Laa xawla walaa quwati. War waan ka baxay hadalka, in badan baynu isku celcelinay. Laa xawla bal
Wax yar aan ilmaada reer aan idinku darsanaya, ma garat?
Maqasho ku darsantahay.
War maya, inankaa khabiirka, war inankaa khabiirkaanu siinaynaayo in badan joogay.
Haye, wax yar la idin weydiin rabay.
Adiga maxaa tahay adiga? Isu kaa sheeg horta intaad
Anigu waxaan ahay gabar oo mataqaanaa koonfurtaas kasoo jeedo. Marka wax yar aan idin dhegeysanaya, haddii meesha ogaadeen iyo isaa kaliya ay tahay hoosaan u degaya, haddii aan wax ku darsan karana waa kaa.
Wallaahi ma garanayo fikradaad nagu darsanayso, garanba maayo.
Hadda wax yaroo aniga aan waa idin dhegeysanaya aan qoonsadaa meesha ka sheegaya, aniga waxba qalada hadda ma idii wada, ma garat?
Haye, maxaad
Iyo sii daa, sii daa.
Da annaga horta waa idin taageersannahay, wixii qalad iyo meeshaas wixii ka dhacayn qof kasta waa wada ogyahay, laakiin mar kasta oo qolalka reer Somaliland aan tago wax aan dhibsaday aan ka maqlaa, ma garatay?
Haye, maxaad dhibsataa?
Hadda gabadhaasoo kale waxay tiri dastuurkii waxbaa laga bedelay, dhankaas waa oga raynayay tiri, ma garatay?
Haye.
Sawiyaana kusoo noqonayo.
Doorkii xaggii koonfurta ayaa ku taabtay.
Ha, because mar kastoo annaga waa idin sibood garaynaa, laakiin kelmadan qadaad weyn haddaa iska daysaan sooma fiicnaa lahayn?
Inantu may odhanin, anigaa idhi kelmadda.
Markay warkeedii dhamaysato waxay kusoo koobtay qadaad weyn.
May, anaa idhi, iyadu mar qura may odhanin.
Gabadha aniga adiga waxba kaama maqal malaha, adiga waa iga horreysay.
Xaal ka qaado inaad xaal aniga xaal isu kaa siiyey.
Waa marka kelmadaas mar kasta.
Inankaasaaba
Arabsiya xaal isu kaasiiyey adeer waaye.
Aniga xaal isu kaa siiyey iminka laga bilaabo Anigii adiga isku qoran.
Xaal qaaday Xaal qaaday.
Xaal baan
Bal yara sug in adeeray, gobolka Bakool baan kasoo jeedaa, koonfurta lafteedaan kula ahay. La taliyaha dastuurka maad aragtay ee Soomaaliyaba adeerkay ah. Nimankii baryo culustii iyo ilka yartii haddii aan kaa reebay 4.5 meeshan kusoo fuushay dadka ku gumaanta doonaysay oo halkaa gaashaanbuurka la samaystay oo wax weeyaan qalad weyn maxay kaa dhibinta ku taray?
Hadda waxay iga dhibaysaa Maya Walaal, qofkii ku sibood garaynaya, aniga hadda qolaa habeen dhaweed fuulay adikani lagu haysto.
nimankii ku mudaharaadayaan kaa fujiyey.
Waxaa la yidhi de Isaaq baan titiraynaa, halkama reebayno ee Hawiyo ma usoo hiilinaysaan?
Haye.
Adaan kuu dagaalamo, waxaa idhi Isaaq waa iskaga kaafilan yahay, ma garatay?
Haye, raalli naga noqo walaal.
Hawiyana hiil hiil ogama baahno.
Okay, adiga laftigaagu maxaad qoonsatay? Gabadhan waaba ku
Waxaan qoonsaday qol kasta oo reer Somaliland hadda idiin sheega.
Haye.
Kelmadda qadaad weyn la yidhaha wax wanaagsan ma ah, wax kale qadaad weyn.
Qadaadweynba may odhanine, mayada qadaadweynba tidhi?
Way tiri, markay warka dhammaysatay tiri qadaad weynay kusoo koobtay. Marka kelmadaas iska saxa, anigu colaad idiinma qabo.
Horta dhegayso, annagaba iidoor baana la yidhaahdaa, cid kastaana
Hadda iidoor qolo gooniyaa idiin taqaan, annaga idiima naqaan.
Waa runteeda.
Kaftana ka halaan, waa kaftanka Soomaalida.
Ha, iidoor dad gooniyaa idin dhaha, annaga idima dhahno.
Waayo.
Raalli noqo abay, xaal baan ka
Maasha Allah, xaal qaada, xaal qaada. Maasha Allah, waxaa leedahay dad badan oo ina taageersan baa jira.
Horta inaad
Waa ku cumaamadnay inaad gebigaygu
Dad badan oo ina taageersan baa jire.
Marka annaga waa idin siboodgaraynaa, wax kasta intaa waa idin garab taaganahay, laakiin kelmadaha dadka dhaawacaya haddii intaas keliya idinku darsaday.
Xaal baan ka bixinay kelmadda.
Inaad horta halkan Isaaq kuma jirno, Isaaq kuma jirno, Somaliland baanu ku jirnaa.
Hadda Somalilantaan ama Isaaqaan Haye.
Dadka horta haddaba dhegayso. Xaalna waa isu kaasiye, dhegayso.
Haye.
Inaadan horta halkan waxaan nahay reer Somaliland.
Haye.
Isaaq waa qabiil Somaliland ka mida, laakiin halkan waxaan nahay Somaliland.
Ummadda Somaliland degan oo dhan.
Ummadda Somaliland degan oo dhan baanu nahay.
Haye.
Walba reer Somaliland
Magacayaga iyo sumadeedaan isku garanaana waa Somaliland anagu. Adiguna haddaad tiri dadkaas Somaliland waan jecelahay oo waa dadaan u doodo, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaadeer, waa qalbi furan baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Yaa, marka intaas walaaltinimo ay iga tahay, kelmadaha dadka oo qaarkood qoonsanaya ha dhihinina.
Maya walaale, wax badan baad qoonsanaysaa. Sababtu waxa weeye, Soomaalidu waxaa jirta ereyo badan ay isku dacaayadeeyaan. Cagdheer baa jirta, waxaa jirta qadaadweyn baa jirta, waxaa jirta wallaweyn baa jirta aanu idiin naqaano, waxaa jirta
Wala weyn waa koonfur. Maya, kelmadaas waa koonfur.
Inaadeer, annaga dhexdeeda ayaa isku naqaana huuno.
Laakiin Qadaad weyn waa cay.
Wallaweyn waa koonfur.
Annaga waxaan u faqaanaa kelmad caay oo adiga aad u bixiseen dadka.
Maya. Maya, maya, Iidoor ba inaadeer waacay iidoor.
Hadda iidoor qabiil gooniya aa wax kala doorsata.
Waxaad u iidoor waa garac. Maya, horta dhegeyso.
Dooda inaga daa inanta
Abaya, dhegeyso. Iidoor, iidoor, ereyga iidoor waxa loogu bixiya waxa weeye waa garaca weeye.
inanta inantu way saxsanta inaga
Waa raali gelinay hala murmin inaad Inaad
Marka raalli
Haye walaalo, waa mahadsantihiin, haye.
Xaal baan isu kaasiyey, telefoonkaagana ii soo gudbi. Anigiyo adiga heshiinayna. Aniga naftigayga xaggaasaa la ii soo hayey, bal dee bal ina ballami, ina ballami inaadeer.
Luuqa ku kala qorta oo dadka hadalka u baneeya, luuqa ku kala qorta foona.
Waayo, anu kuu shumaa kelmad oranaya intaa
Maasha Allah, waa update, luuqa luuqa way ku leedahay.
Kaftanka intaan ku dhamaaday, inaga xidha kaftanka, bes waa dhiman tahay. Laakiin intaa udush baan kelmad u soo jeedinaya. Walaal hudushay, dagaalkii dacwolaya waa dhammaaday. Abiy Axmed iyo tiimkiisina waa joogaan. Dee siyaasaddii aan laynaga dheerayn, siyaasaddii baa dagaalkii siyaasadda harsan. Kaa waa lagu kala calaf qaaday, kana dhiteeriskiis iyo xasuuqiis iyo nidaamkiis iyo wixiisoo dhan waa la wada wadaa. Marka dagaalkii siyaasadda imika hadhay, dagaal dambe oo halkaa dacwele markaas kusoo qaadayaan ma jirto, mana soo qaadi karaan. Wallaahi nin maalin dhow inaan maalin dhow tagay ilaa halkaa kamaro ilaa dhulkaa soo maray, wuxuu ku yidhi dacwaley laga bilaabay ilaa iyo cadaanta udhexaysay in xoolo loo gooracad moysa buuri meesha lagu daayo waxa dhiiga. Marka waa dagaalkaas wuu dhammaaday, waana lagu kala calaf qaaday, hawshaas way dhammaatay. Dee Arabna meeshaa wuxuu ka ciyaaray halkii sidii u fiicnayd, intayadii kale tabaalaysayna dee waa soxo, waa waxa weeye waa iyo intii kale ku dhimatayna Allahu naxariisto, intii tabaalaysayna waxaan leenahay iyagana sidii hegan ahaada. Laakiin si isku jir dhammaanteen intaa Hawd Reserve Area degan.
War dagaalkaas wuu dhammaaday, laakiinse waxaa laynooga baahan yahay dagaalkii siyaasadda. Dagaalkaas siyaasadda ayaa meesha ayaa harsan, taa ayaan lanaga badin lahaa. Intaasaan hudud soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum, soo celiyey.
Anigu ma yar hadlaa, walaalayaal? Waan diga tegaya. Waxa weeyaan taatikadii dagaalka beryahan dambe waa la bedelay. Inan baa la wareysanayay maanta oo dagaalka oo joogtay meesha, inan araba garamayna wada dhegaysateen. Waxa la yidhi raggaasi dumarkoodii oo badan bay wateen oo mindiyo sita. Dee waa taa daaro taatikadii dagaalka uu bedelay. Anaguna wayna mindiyaha qaadanaa oo dee dagaalka galnaa biwa.
Wallahi inantaas iyada lafteedu waa ina abdhaad garaysay. Gabadhaa waan dhegaystay. Nin waliba in buu beerinaya, war nin waliba in buu beerinaya. War bal inankaa haddaba khabiirkaa in badan fadhiyay, please, haddii aad dee topic aynu bedelanayno, anuu tol caawa house reserve area ku soconaaba, anu kaasaaban u kululahaybe. War bal ku socda, bal khabiirkow, in badan baad joogtay. Anigu odaygaa yar baaban topigiisa ka helay oo odaygaa yar baan hadalkii maanta ku hadlay ka helay oo aan soo qaatayba, oo salaadiintiibuu ku tufay kala shaqaynaysay iyo dad badan buu ku tufay iyo lix xaalo oo saddexna u shaqaysay salaadiintan maanta joogtayna horboodaysa, saddexna u shaqayn weyday. Arrimahaasaan islaa markii hore aad ka hadashid, balse meelo badan buu inala xulay. Bal idinku dhinaca doontaan ba u rido oo inoo fura warka, inoo fura iyo waxaa warar haysaan.
Malaaqna uu joogaa saaxiibkaye. Horta waan salaamaya Huntuush iyo adiga iyo gabadha ina update garaysay iyo magaca malaha muraayadda baa baro baahna. Somaliland, ha Somaliland sax. Iyo magaca Carbeed malaha marka qaarkood malaha daada igu soo baxdo, muraayadii baan u baahnay waaye. Farta yaryar baan malaha arag inta badan. Allahuma salli calaa Maxamed.
Aniguba jeeran galaasis xidho inta badan ma arko farta yaryar, wallaahi. Dee waa maxaa?
Haa wallahi ma muraayaddan soo baan u baahnay wallahi.
iyo Daalaanba dee waa dadka caruura yaryar baaba adduunyada dee sita galaa.
Ha waa runta, Waa runta, maxaa baan u odhan bay, waa runta wallahi.
Taas Mushkula male, mish mushkula.
Waa adiga ay saxiiba carruur waxaan arkayba carruur yaroo 15 jiro iyo 10 jiro oo indhaha mar
Iyagaan gaadhin baaba loo xidhaa dee gaadhinta.
Waxaan iyada ku dhisanin ee wada sheekaysan.
Ma waxba ku xoqanine
Oo iskoolka xitaa iskoolka u qaadanaya baan waa naajir
waa gabowdeen, waxba nagu xoqanine ka socda. Annagu maanu indhabeelino, carruur baanu nahay.
Qoladina naga yaryar naga raalli ahaada, haddaba ku socda.
Waay labada tobigba odagaasna waan u baahannahay oo cajaladiisa waad inoo saari. Tobigan Hudhuushna waan labadaba kolba mid baa kanaan ku horeyn. Reserve area Hunduush inoo keentay. De horta waa saxoo ii soo qabo qoladii adiguna kelmaddaa waad sheegtay, maasha Allah. Taariikhda inta New Booliska la sameeyey dharbaaxo noocan oo kalea weligeed kumay dhicin. Waxay sababta ugu dhici weyday markii horena Meles Zenawi baa dee joogay xoog weyn oo dee lagaga baqayo mar walba Etoobiya gacanta gelinayeen. Haddii tii Ina Ile ay tahay, Ina Ile dee cidna waxba ma yeeli karayn, waana dad iska Soomaali oo iska jilicsan qoryaha kayga wataan. Dee weliba waa laga dagaalyahansanaya haddii si kale la dhigo. Laakiin caqabadda dadka xuduudda ilaa koonfurta Etoobiya marta waxay isticmaalayeen shaadhka dowladda, waa cleared oo deegaano badan bay iyay shaadhkaa dowladda Ina Ilay, weliba waqtigii Ina Ilay bay ugu darnayd ayay shaadhkaa dowladda isticmaaleen. Alla Ilaahay rag keliya oo dee raggaasi New Booliska gacan may saarini waqtiyo kala duwan oo 98 iyo 95 iyo ilaa 2000 iyo wax. Dee raggan rag Itixaad la odhan jiray oo khatar ahaa, dee raggaas Etoobiyaba ayayba gacan kulul ku dhufteen ciidamada federaalka, maaha kuwan kalin yare masaakiinta ee New Booliska maaha. Marka New Boolisku ilaa xadkaa dhinaca Gaalkacyo iyo dhinaceynanba cid dad shacab oo inan yacni xitaa lafaciisa iyo deegaanada qolooyinka Gadabuursiga dee way ku laayeen. Oo kii ugaaskii maxaa ahayd anay beri dhexdaasa kale dee tegay ee dacwo tegay, cid ayna markaa shacab ayna layn ma jirto. Waayo shacabku wuxuu u habranayey oo la wada ogyaho, wada macruuf oo isla wada garanaynaa, ilaa waqtigii Meles Zenawi joogay ilaa iyo waqtiyadan dambe dee Etoobiya gacanta gelinaya. Markay meeshii tagaanba Etoobiya gacanta gelinaya. Mararka qaarkood waxaa jirta waqtiyadii malaha Siiraanya oo haystaan malaynaya, laba jeer bay xuduudda ka soo tallaabeen. Dee ciidamadu Somaliland daqiiqado daqiiqado gaaro markiiba dee xoog waynuu hanjabeen. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waagaa u hanjabay in Wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ayaa u hanjabay, oo dee roonda markii dambe la sameeyey oo mar dambe kumay soo xadgudbin, oo inay xuduudda marka qaarkood kibir waxay ka qabaan. Marka abaalkoodii baa helo in dharbaaxadan sidan oo dee qolooyinka qolada Arab aynan cidna u joojin. Malaha waagii horena haddii xitaa Meles Zenawi joogna, malaha Arabku may joojiyeenba. Arabdaan dhagax kolley waa rag adag, I support all of them. Marka inay gacantan, maasha Allah, ku dhacdo, qodobkaana daadaba ka dhawaajiyey oo yidhi buruudkii baa ka jabay oo dib dambaysa dad ugu gardaroon maayaan, waayo 20-kan sannadood kibirkaasay mariyay. Waana dad iska reer biya, waa bilaa intellectual, dad bilaa aqoona weeyaan, ixtiraam male, dadnimo male, gobonnimo male. Yacni dee dadku markuu jaalaha yahay haddana caqli fiicanna una lahayn, qofba qofkuu ka reermiisanaa, ka cawaansanaa. Weliba waxaad moodaa in lagu tarbiyadeeyo waxyaabaha qaarkood, sidii wixii dee ka dhacay inay xabsiyadii jeel Ogaadeen oo kale. Wixii ka dhacay wax yacni dadka biniaadanka loo dulqaadan karayaba ma ahayno, waxyaabaha qaarkood baan laga sheekeyn karayn. Yacni marka in sida loo galo oo dhirbaaxadan weyni ku dhacdo waa taariikhda inta la aaminsan yahay ama la arkayo. Markaan itixaadkaa ka reebo Etoobiya federaalka dee isagu baabiiyey, waa markii ugu horreysay ee gacan noocani ku dhacdo Liyu Booliska, dhirbaaxo weyn ee la kibir jebiyo. Marka mar dambe dadka kusoo waana dee dhirbaaxo loo baahnaa bay ahayd, waqtigeediina timiday, loona baahnaa. Maxay ahayd aanay halkaas siyaasadda markaa ma jirto dee galaangal dambe oo bahdi bay ka saareen. Marka dee waa qof aan weligii yur la odhan oo marka hadalka dedejiyo aan yana kelmadda ku rafani. Waa dad aanan weligood yur la odhan.
Khabiirkow, adaa hadalkaaga, khabiirkow, hadalkaaga inaad iradaa sii wataa.
Marka
Nimankaa intii la sameeyey Soomaalida degan kililka cid aynan gef ka gelin oo dhibaateyni ma jirto. Iminka Carabka waxaa ka horeeyey in yar horteed reerkaa Mareexaanka ay aada u baabi'iyeen oo iyagana laayeen, oo kolley iyaga laftigoodu malaa way iska celiyeen, laakiin dee sidan qolada Arab ay u dhirbaaxday ciduuma dhirbaaxin. Yacni cid kasta halkan Jacdubad dee wixii ay ku geysteen ee iyadana aan dee sagaaro yacni waxa weeye u dhiman waa tee la ogaa ee ay dad shacaba intay saa magaalada usoo galeen u mariyeen. Marka nimankana waa niman Ilaahayna aan ka baqaynin, dulmi aan yacni rag dee yacni Ilaahayna ka biqi maayaan, ummadiisana ka biqi maayaan. Markaa dhirbaaxdaa maanta ku dhacday, hadalka adaa wata inan kaa dee dhabqiyo ma doonayo.
Waa sax, ma su'aalaha inaad iga dhex weydiisa dooda ku fiicane, ku soco.
Dhirbaaxadaa maanta ku dhacday, yacni ummadda anigu waxaan qabaa inay ku kibir jabayaan oo yacni cid kastaaba warankeeda afaysanayso oo iska celinayso. Markaa wado wayna dadkana waynu yacni in dadka xitaa lagu arfayso ayaa muhiima. Yacni dee iska yacni waa dulmi, waa dulmi wadayaal, xitaa iyagaa dhexdooda iska dulmiya, cid kastay iska celi. Markaa ku soco.
Absolutely, waxay noqdeen Arabku waxay noqdeen, Ilaahay baa horta jecele, role model bay noqdeen. Waa su-aasha kelmaddaad weydiisa ka dhex dhalanaysa. Role modelka sababto ay u noqonayaan waxa weeye jilib kasta iyo qabiil kasta iyo jifo kale oo ay ku gardaroodaan waxay xasuusanayaan waa psychological belief, waa waxyaabaha yacni dadku ay ku tusaale qaataan. Waayo wax cusub baa yimid, soo maha? Marka tusaale nool baa jira. Dee dadkii markaa waxay ku dhiiranayaan dad aanan dhiiran jirin, hadday qolooyinkaa Gadabursi ee lafa Ciise degan tahay iyo hadday qolooyinkan kale Dirkan kale tahay iyo hadday qolooyinka Mareexaan ee ay hore isku laayeen ay tahay, intaba waxa weeye waxa lagu qaadayaa maxaa ahayd aanay dharbaaxa kulul oo waxa la odhanaya waa psychological belief. Yani waxaa jirta dadku beliefiska uu qaataa jira iyo mara wax uu aamino. Sababta uu aaminay waxa weeye markii hore wax uu aamino iyo wax uu tusaale uu qaato oo ku daysado ku dayda ma jirin iyo dhiiranaan oo mar walba dee bahdii baa dadkii ka maqnayd oo Etoobiya raggan Etoobiya gelinaya waxaas ahayd. Laakiin maanta xuduuddii Etoobiya iyo deegaanadii Etoobiya ee dadka ku soo doonan jireen baa lagula dhex dagaalamay oo dharbaaxo kool lagu socday oo Etoobiya loo joojin waayey oo Abiy Axmed loo joojin waayey oo wixii oo dhan loo joojin waayey. Mar kadibna markii dambena waa lasoo dhex galay, waxay noqdeen Soomaali islaysay un. Marka meesha waxaa ka baxaysa dadkii psychologicalkii markii hore ay beliefiska wixii ay aaminsanaayeen waxay ahayd dee Raggani waa Etoobiyaan oo awooddii Etoobiya ay nagu dilayaan. Laakiin imika waxay dadkii aaminayaan laba Soomaali oo islaysay, laba qabiil oo Soomaali oo islaysay iyay aaminayaan. Marka hadda kadib waxay u arkayaan deegaanada kale ee qabiil bay u arkayaan. Iminka qoladan jufadan kan ugaaska qoladan Jibrionis yaa Jibrioniska meesha u badan, qoladan Saajiniya yaa deegaanka Etoobiya u badan intooda badan. Marka jufo Xerogeel degta bay ka laayeen dad. Marka jufada uu kasoo jeedo ka ugaasku, ma garan dee. Marka way baqeen dee. Marka uu dacwo tegay, qoryana way haysteen, way la dagaalami karayeen, laakiin dee shaarkii dowladda jufada iyadoo Jibriyonis ma soo gurman ayay inta kuwan iska waabin karayeen.